Raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah taliska militariga Israa'iil oo caaway go'aansaday duulaan ka dhana magaalada Rafax ee Marinka Gaza, xilli ay soo baxayaan baaqiyo looga digaya Israa'iil duulaanka caynkana inay qaado. Dhinaca kale, dagaallo ba'an iyo duqeymo ayaa ka soconaya Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ayaa goordhaweyta ka hadlay weerar ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Maraykanka oo isna sheegaya in Gaza qarka ay u saaran tahay macaluul. Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa qodobadaasi oo idil. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu idinkaga soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. U gudbin warka ku saabsan Israa'iil oo go'aansatay caawa inay duulaan ku qaado magaalada Rafax, waxaynu ku hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka iyo xaaladda Gaza iminka sida ay tahay xilligan oo aan idinla hadlayno. Duqayn ba'an ayaa ku socota qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, waxaana meelaha duqayntu ay ku socota ka mid ah xaafadda Al Zaytuun ee bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale dhanka waqooyiga ayaa laga soo warinayaa duqaymo ba'an in Israa'iil ay ku hayso. Rafax iyo Khan Yunis ayaa ka mid ah sidoo kale meelaha duqaynta ba'an lagu qaaday. Guutooyinka Saraya Al Qudus ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay duqeeyeen xarunta qaybta 162aad ee ciidanka Israa'iil oo ku dhow cisbitaalka Turkida ee Nasariim ku yaala. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan oo ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Saraya Al Qudus ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliin oo ku sugnaa agagaarka waddada la yidhaahdo Al Rashiid iyo weliba dhismaha Albaydar halkaasi ay ku beegsadeen, iyagoo sheegaya in khasaare dhimashiya dhaawac la isugu geysteen. Alqasaam ayaa iyana war ay soo saarta waxa ay sheegtay in dagaallo ba'an ay kula jirto ciidanka Israa'iil. Intaa marka laga gudbo, waxaa kaloo soo baxaya khasaare soo gaaray askarta Israa'iil, laakiin aan ku hormarno duulaanka Israa'iil la sheegay caaw inay go'aansatay oo ku aadan magaalada Rafax. Waxaana la arkayay ciidamada Israa'iil oo wata dabaabaadka dagaalka iyo cagafcagafyo oo isku diyaarinaya inay u dhaqaaqaan dhanka Rafax. Arrintan waxaa la sheegayaa in inta badan dignin ay ka bixinayaan waddamada xulafada lah Israa'iil oo Maraykanka ugu horeeya, kuwaasi oo ka digaya duulaan Israa'iil ku qaado magaalada Rafax. Laakiin wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Israa'iil waxay go'aansatay duulaankan. Dhinaca kale, war ciidanka Israa'iil ay galabta soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in mid ka mid ah askartooda uu ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in ninkani uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil qaybta kaydka, waxaana magaciisa lagu sheegay Major Salim Al Khirshat, 42 sano jir ayuu ahaa. Waxaa la sheegay inuu ku dhintay dagaal ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay dadka loo yaqaano badawiinta ee Israa'iil markaasi degan. Waxaana la leeyahay geeridiisa ayaa haatan waxaa xaqiijiyey taliska militariga ee Israa'iil. Isla wararkan arrimahani ku saabsan, wargeyska New York Times ayaa war uu imika daabacay waxa uu ku sheegay in Israa'iiliyiintu ay diyaarinayaan goobo lagu tilmaamay inay yihiin goobaha badbaadada oo la dejinayo dadka laga qaxinayo magaalada Rafax. Laakiin Maraykanka ayaa war oo goordhaweyta soo saaray waxa ay sheegeen in aysan aaminsanayn dadka ku dhaqan magaalada Rafax haddii aan guryahooda loo fasaxayn inaysan jirin meel kale oo loo dhigi karo, taasi oo laga yaabo inay tahay arrin ciidanka Israa'iil soo food saari karta, inkastoo Israa'iil duulaankan militari ay diyaarisay. Waa tahay wararkan sidoo kale waxaa goordhowday madaxa arrimaha siyaasadda ee Josep Borrell oo in Gaza duqeymaha iyo burburka iyo khasaaraha soo gaaray uu ka badan yahay khasaarihii soo gaaray magaalooyinka waddanka Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu sheegay in 60% adeegyadii aasaasiga ahaa ee Marinka Gaza ama ay burbureen ama ay waxyeello soo gaartay. Marka la eego 35 adeegyadaasi boqolkiiba ayaa waxa uu leeyahay waa ay burbureen. 249 shaqaale samafala ayaa lagu dilay weerarka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, sida uu sheegayo Josep Borrell. Haddaba dhacdooyinkan waxay dhaliyeen carag weyn oo adduunka ka taagan. Waddanka Maraykanka jaamacado badan oo ah jaamacadaha waaweyn ee waddankaasi ku yaala ayaa banaanbaxyo ay ka socdeen ilaa iyo shalay. Ardayda jaamacadaha ayaa waxa ay halkaasi ka dhigeen banaanbaxyo, iyagoo weliba qaarkood halkaasi ku hoyday oo teendhooyin ka dhistay. Waxay ka cabanayaan in jaamacadaha ay dhigtaan ay joojiyaan la macaamilka shirkadaha lagu xiriirinayo Inay Israa'iil taageeraan. Jaamacadahaasina waxaa ka mid ah jaamacadda Yale, jaamacadda Harvard iyo jaamacadda Columbia. Sidoo kale jaamacada ku yaala magaalada New York ayaa sidoo kale arrintan ay saamaysay. 150 qof ayaa laleeyahay oo ardaydaasi ka mid ah ayaa ciidamada booliiska ay xireen, iyagoo ku eedeynaya inay carqalad ku sameeyeen islamarkaasna xadgudub ka sameeyeen nidaamka jaamacadaha. Arrintan markaa waxay dhalisay gudaha Israa'iil caro weyn siyaasiyiintu inay ka muujiyaan. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa warar goor dhaweyta soo saaray. Waxa uu ku macneeyey waxa ka socda jaamacadaha Maraykanka wax aan la cafi karin oo ah wax ka soo horjeeda sahyuuniyadda, isla markaasna lagu taageerayo, sida hadalka uu dhigay, Xamaas iyo argagixisada. Waxaana uu sheegay in dowladda Israa'iil looga baahan yahay inay go'aan cad ka qaadato waxa ka socda jaamacadaha waddanka Maraykanka. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay iyo weliba arrimaha Qaramada Midoobay hadallada ka soo yeeraya oo ku saabsan dhibaatada ka taagan Marinka Gaza wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa waxa uu ku eedeynayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waa si hadalka u dhigaya, in Qaramada Midoobay uu u bedelay hay-ad Yuhuud nacayb ah, isla markaasna ka soo horjeeda Israa'iil, sida hadalka u dhigay. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa inta badan waxay ku celcelinayaan falalka ka socda Marinka Gaza inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, dhibaato ku ah dadka bini'aadantinimada, kana hor imaanaya qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda. Arrintaas ayaa waxaa laleeyahay Israa'iil oo ay dhibsanaysaa. Waa tahay, wixii warar arrimahan ay ku soo korna intayna barnaamijka ku jirna waan idinla soo socodsiin doonaa. Iminkana waxaynu eegaynaa waddanka Malaysia, halkaasi oo lagu soo warramayo in 10 qof ay ku dhinteen kadib markii saakii ay isku dhaceen laba diyaaradaha qumaatiga u kacay helikobtarada. Waxaana la sheegay in ay ka qayb qaadanayeen dhoolatus military oo lagu qabtay waddankaasi Malaysia, gaar ahaan saldhig military oo la yidhaahdo Lumut oo 100 mayl ama 160 kilomitir waqooyiga galbeed ka xiga magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda ah. Waxaana shilkan oo dhacay saakii 9:30 subaxnimo xilliga magaalada Kuala Lumpur. Shilkan ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen toddoba shaqaale ah iyo weliba saddex ka tirsan ciidamada badda ee waddankaasi. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in baaritaan lagu samaynayo. Muuqaalada qaarkood ayaa qabtay labada diyuuradood ama helikobter oo isku dhacaya, kadibna dhulka ku soo dhacaya, iyagoo markaana qiiq badan iyo uura ay ka baxday goobtaasi. Waa tahay, dagaalka ka socda waddanka Ukraine waa uu sii kululaanaya. Ukraine waxay sheegaysaa in Ruushka u wado duulaan ballaaran. Maalmihii ugu dambeeyena dhowr magaalo ayaa laga qabsaday ciidamada Ukraine. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu ayaa galabtay war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Ukraine 500,000 oo askari lagaga dilay dagaalka ka socda Maraykanka, dagaalka ka socda Ukraine. Waxaana uu sheegay, sida ay kasoo xigatay wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay Ruushka, in tani ay qayb ka tahay in Ukraine dagaalka aysan sii wadi karin. Waxaana hadalkan uu sheegay maanta isagoo kulamalo lahaa saraakiisha ciidamada ee waddankaasi Ruushka.